Mudan madaxweyne, sidaad soo aragtay, warshaddii oo aan muddana la sugayey iyo shaqadii waddooyinka ayaannu bilownay. Waxaana run ahaantiina haysta culays aad u weyn. Xilligaa maanta aynu marayno 10-kii bisha, sidaa tacabkii iyo dhaqaalihiina soo galay oo dhan waxaanu gelinay sidii warshaddaas u dhaqaaqi lahayd, sidii waddooyinkaas u dhaqaaqi lahaayeen, daamurkii. Run ahaantii waxaasoo culaysana hayaa annaga iyo shaqaaluhuba waxay u dhabar adeegayaan sidii hawsha qaranka iyo wixii muddada dheer la sugayey loo samayn lahaa. Waxaanu samaynay halkani waa 2 kilomitir iyo badh. Hadda kilomitir iyo 200 baa la shubay, kilomitir iyo 300 way hadheen. Markay saa u dhammaato, insha Allahu tacaala, waxaanu rajaynaynaa maalinta Sabtida amba Axadda inaan waddadii airportka bilowgeedii dhaqaajino. Waxaa dhinac socda iyaduna laba tiim oo aanu saarnay oo aanu laba gaadhi siinay oo iyaguna kabkabkii magaalada. Run ahaantii 8-daa bilood ee hore sanadkan, sideeddii marka laga tago labadan bilood ee u dambeeyey, in badan baa waddooyinka wax noqdeen. Annaguna culayska waxaanu saarnay oo culayska iyaga ugu badan aan muhiimadda saaraynay waxa weeyaan, maalin walba shay haddaad kabkabto, waxa weeyaan waxay noqonaysaa halkeedii bay ku noqonaysaa. Bal inaanu wax weyn oo ummaddu ay ku dhaqaajiso oo magaalada dhisa aanu samayno, tii un baanu iminka taladeedii aanu ku jirnaa, insha Allahu tacaala. Ganacsatadana waxaan leeyahay, waa arkaysaan waxaanu qabannaye, il naxariisla kusoo eega magaaladiinna. Waa taa lacagta ka hesheen, waa taa hantida intaa le ka hesheen, waa taa fooqyada ku leedihiin. Waddadan waa kuway ubadkiinna iyo idinkuba maraysaan iyo ubadkay sii dhalaan.